Sharma Boy maxaa kaga dhacay? Walaalkay waa la galaaftay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, inoogu xidhan tihiin, inoo dhiirigelisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Kuwa soo socdan waynu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta ku xidhnayd janalka inta badan ee la soo jabtayna waxaanu leeyahay meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato, oo qof walba waxa uu leeyahay oo muraada oo macaasi aanan ahayn midigta Allaha ka siiyo. Waxaynu ku saaxiibnay xumaan maaha, waxaynu ku saaxiibnay wanaag iyo wixii macquul ah in aanu wadaagno, oo aan mar walbaba waxyaabaha inala macquulka ah ee aan tala ka bixin karnana aan ka bixinno, waxyaabihii ugu dambeeyana sida ay xaqaa'iqa u yihiin in aan wadaagno ayaan ku saaxiibnay. Ma jirto wax kaloo aqoona oo inaga dhexayso iyo inaan isku taageerno waxyaabaha xumaha ah. Maanta waxaa la ii soo diray aan hayaa muuqaal. Muuqaalkaasi waa in yar oo kooban, aad baan ula yaabay muuqaalkaasi. Waxyaabaha ku jiro iyo waxyaabaha uu saaxiibkeen ka hadlayo waan fahmi waayey markii hore. Waxaanu doonayaa janalka waan wada leenahay in aan wada eegno wixii ay inala tahay iyo sida macquulka ah iyo waxyaabaha aan ka ognahayna commentiga iyo cod ahaanba waan ku wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa Maslax Mideeye. Sida aad bilowga hore kasoo aragteenna in yar ayaan idinka tusiyey si aan inta dambe idinkoo ku niyadiina ay ku taagan tahay wada og in aan wada imaano, kadibna aan wada falaanqeyno sida ay nala tahay iyo waxyaabaha macquulka ah. Sidaad aragteenba waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey malaha maxaa ku dhacay saaxiibka Sharma Boy, waxa uu kaga jawaabana waad aragteen. Waxaan doonayaa haddaba muuqaalka intaan ka hayo ee yar inaan wadaagno, kadibna waxa ay nala tahay ayaan wada eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ee bal daawasho wacan.
Sharma Boy maxaa kaga dhacay? Walaalkay waa la galaaftay niyo. Ma aqaani, ma aqaani wallaahi. Kolley waa la iskugu tegay, dad baa wax sameeyey xaasidnimo ku jirto.
Muuqaalkan sida aad soo wada daawateen inta badan waxaa lagu saadaalinayay ama ay dadka qaar kusoo qoreen in ay tahay dagaalkii isaga iyo ka dhexeeyey, laakiin anuu qiyaas ahaan sida aanu malaynayo markii hadda wax aan ogahay oo dagaal ah oo Sharma Boy oo haysto ma jirto iyo waxyaabo qaar oo ku sugan yahay. Kolley muuqaalkani hore uma arag, inuu cusub yahayna waa suurtagal, inuusan cusbaynna waa suurtagal, oo social media waxaa ka dhacdo inta badan jahwareerin amaba dadka inay dadka ku jahwareeriyaan muuqaalo hore ahaa ama waqti fanaanka uu ku jiray dagaal iyo qallaaso in laga soo duubay ama uu soo duubay saaxiibkiiba, kadibna sidaasi darteed social mediaha dib loo helo oo kadibna lasoo geliyo iyadoo la sheegayo inuu markaas yahay Sharma Boy inuu dhibaato ku jirto ama uu ku jiro ama waxyaabo qaar uu ku sugan yahay. Inta aan ka wada warhayo, Sharma Boy waxa uu nagaadin iyo bashbash iyo raaxa ula jiraa dalka Mareykanka, weliba isagoo la sugayo inuu safar uga soo boqolo dalka Kenya, kadibna uu usii gudbo magaalada Jabuuti oo saaxiibkii ay ballan ku leeyihiin. Sida aynu wada ognahayna, barnaamijyada ugu waaweyn ee hadda uu Sharma Boy gacanta kula jiro ayaa waxa ah inuu soo wado hees cusub, kadibna show ayaa jiro oo loo balansan yahay oo ay fanaaniinta qaar reer Mareykan ay diyaarinayaan, oo diyaarinteeda hormuud ay ka ahayd Farxiyo Kaba Yare. Laakiin kaa markuu dhaco kadib waxa uu kasoo tagayaa xagga, waxa uuna imaan doonaa magaalada Nairobi oo xaajiyadiis ay ku sugayso. Waxa uu kaloo soo qaadayaa, sida aan horey idinkula wadaagayba, barnaamijkii ay ku guuleysatay fanaanada sanadka ee Soomaalida ayaa loo soo qaadayaa, kadibna howshoodii xaggaas ayaa lagu dhameynayaa. Sidaasi kadibna waxa ay markaasba ay safarkoodii loo malaynayaa ama aan ogahay intaan xogta ka hayo inuu Jabuuti wada tegi doonaan isaga iyo xaajiyadiisa oo markaasi laakiin lamaana isku ah, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaro. Qadarta Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Waxa aan la jecel lahayna waa wanaag, waxa ay hadda ay wadaanna waa wanaag oo run ahaantii lagu taageeri karo laguna ammaani karo labada fanaan, maadaama ay garashadoodii iyo garaadkoodiiba uu siiyey noloshii burburtay, waxay doontaba ha ku burburtee, inay haddana dib usoo curiyaan ama ay usoo yagleelaan oo ay soo celiyaan qoyskoodii quruxda badnaa.
Dad badan oo ka qayb qaatay sida ay iskugu soo laaban lahaayeenna waa ay jiraan, oo iyaga qudhoodii waxaan leeyahay waxaad qabateen ama aad samayseen wanaag aad u fara badan oo aad ammaantiisa aad leedihiin, mudnaantiisana aad leedihiin, oo aan idiin ogsoonahay inta wanaagsan Soomaalina ay idiin ogsoon tahay. Marka horena aad aheedeenba dadku ku ammaanan wanaagga. Saaxiibkeen Maslax, xaqiiqiyan Sharma Boy waa uu walaashaday oo waxa uu u taagan yahay heerka walaaltinimo ayuu u taagan yahay, oo way iskala tageen inay isku tilmaamaan ama annaga ku tilmaamno inay yihiin dad saaxiibo ah oo ay saaxiibtinimo ka dhexayso. Waayo, saaxiibtinimada qaar markii ay fogaato oo nafta laysku huro oo ay dadka saaxiibada ihi ee waqti badan isku geliyaan sida ay nafafkooda u qancin lahaayeen, waxa ay gaarayaan in ay ku dhowaadaan amaba ay noqdaan dad walaalo ah oo calool kasoo wada baxay. Maantana labada fanaan mudnaanta ay kala mudan yihiin waa ay isla dhaafeen, oo waxa in badan dhacday, sida aynu ka wada warhayno, in yacni loo damcay ama la damcay in laysku diro oo laga dhex shaqeeyo oo loo sameeyo in ay kala fogaadaan, kadibna ay dhici weydo dhan walba oo laga soo galaa ay dhici weydo, oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen in ay markii uu xaajiyadiisa kala tageen lagu tilmaamo ninka uu ka hadlayay ama qofka uu Sharma Boy u eedeynayo inuu gurigiisa burburkiisa qayb lixaad leh uu ka qaatay inuu yahay Maslax Mideeye. Waa xasuustaa waxa uu markaasi ku sugnaa dalka Turkiga ayuu ku sugnaa, oo xaajiyadii uu soo guursaday ayuu waqti xaggaa kula qaadanayay. Sidaasi ay dhacdayna waxaa dadka ay markiiba uu kasoo jawaab celiyey in barnaamijyadani social mediaha ay qaadaa dhigayaan ama ay wadaan inay tahay waxba kama jiraan, oo ay iyaga iska abaabushteen, abaabulkeediina ay ka doonayaan in ay dadka walaalaha ahi ee isjecel ay xumaan kala dhex dhigaan, kadibna ay ku kalifaan in ay social mediaha ku culoobaan ama ay isa soocayaan. Waa halkii ay marka hore yoolkoodii uu ahaa, laakiin u suurtageli weyday. Oo intaasi kadib waxa ay la yimaadeen haddana barnaamijyo kale oo ahaa in ay isdagaaleen, heesana laysku qabsaday. Horta waxyaabaha mucjisaadka leh oo waqtiyada qaar aad maqlayso social media dhexdiis ayaa waxa ay tahay labadooda heesahooda isku mid maaha. Midda kalena nin walbaba heestiisa isagaa diyaarsado. Sharma Boyna waa isku abwaan, waana isku laxamiiste, waana fanaan, intaba isagaa diyaarsado. La midna ninkan odayga ah waa uu diyaarsadaa. Waxaa dhacdo heesaha qaar ay iska kaashadaan sida ay u diyaarsadaan, waana heesaha ay iyaga talantaaliga ay ku qaadaan oo iyaga ay yacni bahwadaaga ay ku yihiin. Heesahaasi oo kale way iska kaashadaan, nin walba oo midhaha uu markaasi hayo ayay markaasi lasoo shartagaan, oo waxaanu aragnay heese ay wada qaadayaan oo ay wada diyaarsadeen. Haddaba wax walbaba dhaceen, wax walbaba la sameeyey, laga gungaari waaye. Laakiin muuqaalkani muhiimadda ugu weyn aan usoo qaato waxa ay tahay in aanan ogeyn markaasi amaba inta ay taageerayaasha igu xiran oo Sharma Boy inay ogaadaan inaysan waqti xaadirkaani uusan jirin wax Sharmaake amaba Sharma Boy haysto oo aan ognahay ama aan dhihi karno arrinkaasi ayaa uu fanaanka ku jiraa amaba dhibaatadaasi ayuu ku jiraa. Wax uu ku jiro ma lahan, waxa uu iskaga sugan yahay jawi degan, waxa uu qaadanaya waqti aad u qurux badan oo dalka Maraykanka meelaha ugu badan ba casuumad dadka iyaga ayaa u fidiyo, waqti uu u heli waayo mooyaane. Marka waxaan idin leeyahay waxa uma jiraan. Adigana waxa ay kula tahay iyo waxa aad ka fahamtay ama aad leedahay waad nala wadaagi doontaa. Xagga commentiga ayaa kuu furan, diyaarna waan ku nahay mar walba in afkaartiina soo dhaweyno. Aadna waad u mahadsantihiin. Guul iyo ciisii sharaf ku noolaada meel walbada caalamka joogtaan. Inta aan mid xiga ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.